Okay, set realistic goals. Set realistic goals, hadafyo xaqiiqi ah la taaban karo waa inaad degsataa. Khiyaali hala iska dhaafo, khiyaali hala iska dhaafo. Adduunkan waxaa shaqaysataa leedahay, waxaadan shaqaysan ma helaysaa. Wixii adduunkan adiga aad waxaa shaqaysataad helaysaa. Ama ku tiirsana noqo ama lagu tiirsana noqo, laakiinse waxaa fiican qofka inuu noqdo lagu tiirsane. Hooyo canjeera isiha laga baxo, ya hooyo canjeera hoo ha loo bedelo sheeka. Okay, marka to help you reach your full potential life. Marka realistic goal inaad samaysid waxay kaa caawinaysaa inaad gaartid, maxay ahato, maaragtay, noloshaada meesha ugu wanaagsan. Maanta anaga hadda naan isticmaalayna, soo ma? Nalkaa ninka sameeyey rafaad wuu ku sameeyey mise raaxa uu ku sameeyey? Einstein in ka badan, maxay ahato, maaragtay, 999 jeer uu fashilmaa. Gabadhiisaa u timi, "Aabbo, waxaan waa ku rafaaday," tiri, "naftiya kaaga dhacday, waa samaysaa, waa ku fashilantaa, waa samaysaa, waa ku fashilantaa, waa ku salli cale, iska dhaafay," tiri, "waxaan faraha ka qaaday." Gabadheed idhigaysuu yidhi. Marka mar walbo aan fashilmo waxaan bartaa, buu yidhi. Marka mar walbo aan fashilmo wax cusubaan bartaa. Fashalka ceeb maaha, darsiyaa ku hoos jira. Dadka fashalka ceebay u maleeyaan, ceeb maaha fashalka. Maanta shayaa rabtaa inaad samayso, shaygii waa ku hungowday, soo ma? Ma ku suurtagelin, ma ku guulaysan. Marka maxaa dhacaaya? Marka ma ku guulaysan, laakiinse darsi khaas ah ayaad meesha ka dhex baratay. Darsigaasi muxuu yahay? Marka waxaadan filayn aa kaa hor imaanaya. Marka hadda biyaha fiiri, markay socdaan, ay socdaan, ay socdaan, ay socdaan, dhagax weyn markuu ka hor yimaado maxay sameeyaan? Way istaagaan, way is urursadaan, kabacdina jid kale raadsadaan, soo ma? Adigana saasaa lagaa rabaa. Laakiinse haddii maantana meeshiiba aad taagnaatid, aad taagnaatid, ama gidaarka aad garaacdid, aad u malaysid albaab, isla markaana sugtid in lagaa furo, haddii weligaa taagnow meesha. Haddaad meel gargaraacaysid, albaabka gargaraac, gidaarka ha gargaraacin. Dad badan waxay garaacaan gidaarkay garaacaan, waxay u maleeyaan albaab, waxayna sugayaan in laga furo. Albaabka waa in la garaaca si lagaaga furo. Define goal setting techniques. Waa inaad qeexdaa ama caddaysaa ama aad heshaa waxyaabaha kuu sahlaaya si aad hadafyadaada u degsatid. Marka maxaa u baahan tahay si hadafkaaga u degsatid? Create short term and long term goals. Waa inaad abuurtaa hadaf gaaban, yacni hadaf aad ku fulinaysid waqti gaaban iyo hadaf aad ku fulinaysid waqti dheer. Yacni kan waqtiga gaaban wuxuu kuu sahlaya ama uu ku gogol xaaraya hadafka fog aad u socotid. Maalan ba isbuucan maanta maxay tahay? Jimca, soo maa? Okay, Sabtida ilaa Khamiista maxaad rabtaa? Muxuu hadafkaaga, muxuu yahay? Maxaad rabtaa inaad gaartid? Tusaale ahaan, ii sheegay, waxaan rabaa bishaan inaan xafido, hadafkaygu wuxuu yahay inaan xafido 300 oo words oo English ah. Maalan hadafkayga bishaan waxa waaye 300 oo kelmadood oo English ah inaan xafido. Maxaa bilaabaysaa marka? Kelmadihii raadinaysaa, soo maha? Buwaagtii raadinaysaa, soo maha? Waa techniqueska waa. Okay, ka soo tagtaa. Maalan ba artist tahay, soo maha? Isbuucan ilaa dhammaadkiisa maxaa rabtaa inaad qabatid? Marka maxaa hadaf kuu ah? Waa inaad fikirtaa oo aad degsataa hadaf adiga aad ku gaartid meeshaa u socotid. Ama ka dhigo 2 bille ama 3 bille ama 6 bille, sanad leh, 2 sanad leh, ilaa 5 sano waa short term aa la yidhahdaa. 5 sano wixii ka badan waa longer term hadaf waa. Laakiinse maalin hadaf maalin laa jiro, hadaf isbuuc laa jiro, bil laa jiro, 3 bil laa jira, 6 bil laa jiro, sanad laa jiro. Kuwaas oo dhan waxay ku gogol xaarayaan saad u gaartid hadafkaaga ii sheegeen fog. Describe the importance of setting priorities. Okay, hadafyadaada marka waa inaad u kala horumarisaa sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Inaad biyo cabtid iyo inaad cunto cuntid, kee muhiimsan? Biyaha iyo cuntada yaa muhiimsan? Haddii ka waran, maxay ahayd, cuntada aad hormarisid, biyaha aad dibdhigtid adigoo biyo u baahan, priority miya? Maxaa priority ku ah? Biyaha priority ku ah. Horta biyaha hel, kabacdina cuntada helaysaa, oo isku dhamaata. Okay, guriga iyo cuntada kee muhiima? Ya guriga soo maa? Okay, cuntada haddaa hormarisid, ka war adoon guri haysanin? Marka hadafka sida uu kala muhiimsan yahay in loo kala hormariyo ayaa wanaagsan. Waa inaad, maxay to maarta, horta ogaataa faa'iidada ay yeelan karto, maxay to maarta, qaabka adiga aad u fikiraysid. Qaab fikirkaaga waxaa, maxay to maarta, faa'iidada ku jirta, maxay to maarta, waxaan caadi ahayn. Hadda markii warniyo wax ka fikir markii qofka la dhaho, dadku waxay u fikiraan inta badan dhinacaas negative-ka ah. Fikirka laga hadlaayo waa kan positive-ka ah, kan dhabanka iyo gacanta la saarayo maanta dhan, maxay to maarta, seen yeelaahay in lagu fikiro looma baahna. Fikir waxa waye maskaxda inaad ka shaqaysiisid sida lagu baahan yahay. Dhibaata imaada soo maaha, xalkeeda waa inaad raadisaa. Marka xalka see ku helaysaa? Horta sababta dhibaatada inaad ogaataa. Sababta dhibaatada keed markaa ogaatid kadib, markaasaad helaysaa wixii markaasi xal ah.